Qamre ma cabina.
Maya, qamro kuma dhihin, qamro kuma dhihin. Maskaxda kaa maqnayd calishaanno waa lagu sixray, waa lagu taagay. Inaa qamro cabana waa ogahay.
Sharci la'aanaa jirto, 100,000 sharcigu rab inuu ku gato, muxuu hadda qabiilkiis ka dheefoyaa?
May, aniga sigaar inaa cabna waa ogahay oo qamro cabna ogahay, waa qartay ma brotherkayga waa kula socdaa, ma garatay? Calishaan waxaa ku wadaa maskaxda lagaa qabsada, ma garatay brotherkayga?
May, dhima lehe, 150,000 hadday Daarood bixiyaan oo ay ku gataan, haddaa soo laabatidne haddane.
Ma soo laaban karo, hawiye inuu cayaal rabo, ma garatay?
May sug, ay ma soo laaban lehed mise iskala joogi lehed ay?
Inaadan fiiri, xataa habeenkii way tijaabiyeen. Waxaa la yidhi gabay heesna wuu qaaday. Marka magaca xataa waxaa loo baxshay Maxamed Harti. Adigu wax ma ogid.
Reerkan waa waalan yihiin.
Ma Daaudo ma soo laaban lehed mise iskala joogi lehed Daaroodka marka?
Reerkan Daarood waa waalan yihiin ya.
Maxamed Daauud baa soo laaban lahaa walaahi, roor soo dhulku ka
Maxamed Daauudow, aniga hadda waxaan ku leeyahay anoo mursa curt Hawiya niyow is iibi, sharcigaaga wax walba kaaga muhiimsan haddii Hawiya waxba kuu gadin.
Anaa hadda beela Hiiraa inaa gitaar rabaaba.
Naagta xawaalaha ka fogow.
Fiiri.
Ayadan gadaa aniga. Beela meeqa joogtaa bay?
Beelo labadoo bilood Abgaal soo noqo adina.
Ha, Daarood ma iyo moogta, Abgaal caadi waa isla degnaa.
Cabduqaadirow, adi waa iska hadle. Aniga waa lay tijaabiyey habeenkii.
Haye.
Wallaahi billahi waana gadmi lahaa, laakiin xaasidnimo heerka laga gaaray waa gadmi lahaa. Habeenkii tijaabaa layga qaaday. Waxaad u malaysaa geel in laga dhaco dadki. Lacagaan u haynaa qolada.
Aniga baa kaa maaranay, Abu Maxamed Daawud, Hawiye haddaana ma kaa maaranay? Hawiye haddaana adiga ma kaa maarana wallah.
Haa walaahi.
Maxaa maarnaasho habeenkii warayaa? Waxaan ku leeyahay gabay aa la yidhaha hoyaalayey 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 hoye, sidii herbaadiyihii oo ishaag yani gobayada guba ha Kaxda Gaalkacyood maalintuu onku wada kooday harti kooba iyo maalintii karanla loo joogay salaami waayeen haddaan kaday saarayn sidii faa Daxshuuriya indhaha kabad ma saarteen.
Waa dhinkaan.
Kiiskan iska waalaan ku dhahay niiki markaasaa halkan niiki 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 meeshaan ahaa maxaa la yidhaha hees ku tuur, Cigaal ku tuur ahey meel baanu qaato hawigaaga dhabe war waaba Cigaalkii noola la yidhahaa.
Wallah waa kaa wallah.
Maxaa la yidhaha inta ka baxa waa lay baroobeen ilkaha kala qaad ah. Waxaad ii qabtaa gumaystihii oo Mississippi ku kala gadanaya nin madow. Ilkaha.
Fiiri, qabiilkee waa Majeerteen miyaa kugu gadan mise Dhulbaanto waay mise Mareexaan?
Ma jeerteen hadda. Good news, good news, good news. 2 habeen ka hor waa seexday, waxaan kusoo kacano Ogaadeena. Hadda Ogaadeenaan ahsaan.
Kat.
Lacag la'aan ah.
Lacag la'aan, free.
Free transfer.
Wallaahi bilaahi tallah waa ku riyooday.
Ama ogaaday tahay.
Saacad saan Ogaadeenaan baa hadda kula hadlooye.
Cawliyahan mise Maxamed Subeer mise Maqaabur?
Weli iima sheegin, qabaarkaas waa igu soo degaa mar dhow, laakiin Ogaadeenaan ah maanta.
Goormaa noqotay? Asbuuc maa taa mise 2 beri?
Daraad subxi habeenkii.
Jimcaha soo socda lagu sheegaa marka.
Habeenkii.
Jimcaha soo socda lagu sheegaa.
Ya.
Jimcaha soo socda ogaayay inaa Maxamed Subeer tahay.
Ninka la yidhaahdo ninka Cabdulqaadirow, riyada waa la tafsiiraa. Marka ninkan wuu riyooday, aduu riyadii tafsiira. Waa riyooday yidhi anoo ninka.
Hadduu yiri Ogaadeena ahay, hadduu yiri Ogaadeena ahay, waa la tafsiirina. Haddii la dhaho Ogaadeena ahay, waxay ka dhigan tahay Ani qiyaasteeda haa, waxay ka dhigan tahay Ogaadeenkii Abgaalka saaxiibaa mu tahay hadda.
Soo kacuu yiri.
Hadda amu Abgaal yahay ninka baasha haddii la tafsiir saas waa fasiraad.
Saas ma
Horyaanu nin Sacad Siciidaan ahay, nin hilibkii Sacad Siciid shala ku jiro. Sacadii Ogaadeenna waxaa waaye waa hilbo wada saafano meel.
Hay mayaa inoo fasir, adigu waa liiga fiican yahay riyada, ani waa liiga fiican yahay.
Haa, dhinacaas u fasir anuu.
Ma beela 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 haye.
Ma ani walaahi soo Maxamed Daawud u dhigay, aniga sacadaa isleex.
Ma maxaa horta nimankaas Majeerteen ninkaa inay gataan.
Weligoodba Sacad iyo Dudublaa waa isku malaaqmalaaqsanaayeen beel
Horta nimankaas taariikh bay raadshaan, taariikh bay raadinayeen. Sanadkaasna magac bay ula bixi lahaayeen. Sanadkii Maxamed Daa'uud gateen magac bay kolley odhan lahaayeen. Kabacdina waxay yidhahdeen dee aduu halkaas iyo ninkaas Cabdiqaadir Boos bay ugu tuubaraaci lahaayeen, ma garta? Marka
Eega mayaa gatay asaa iskaga riyooday.
Baraaca anaaba soo taagan, anaaba inta soo dheer afka goosalahay gaf Cabdiqaadir boorka booska aad sheegay iyo qof kastoo wadamka soo tuureen.
Waa sax.
Waa runtiis.
Ma adigu ma awood baa
Aniga liigu tabaraaca anaaba Anaaba babad eh, anaaba maxaa la ey la adeegsanaayo eh see.
Tabaraac waa ka weyn.
Nin mikrofona wadataa.
Alaabo waaweyn
Ka qaadanayaan jeclahay, mikrofon soo qaadanaya jo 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 dadka
Horta fiiriya, dhegeysta, habeenkii ugu darneed ma taqaanin? Maxamed Daauud marmar wuxuu oo saarku ku qabtaa mugta dadka oo jinka iyo balaayo kusoo dego qolkiisa asoo saar tumaayo oo jawiga kala degaya gabadh lagu soo degay dig. Gabadhii waa u tume, u tume, u tume. Saacad markuu tumaayay Maxamed Daauud waa soo shiida, ma fahamti?
Haye.
Gasaciisoo soo qaata, mikrofoonku dhex geliyey. Ma baxda u dhahay. Maya, waa joognaa. Shar muutaya ka baxa jinka waa.
Cabdiqaadir oo Ilaahay kuguma diro Maxamed.
Astaqfirullah.
Goobta lagaa soo xasuustay oo laisla waalan jiray.
Ma baxaaya inaad mogtahay gar muutaya ka baxa.
Waa baxir bax.
Aalataasay uga dareen Allah.
Maxamed Daawud asaa wax faylasuuf waa, laakiin ninkaan wallahi ninkaan gacana u taag wallahi billahi.
I love Maxamed Daauud iyo asxaabtiisa wallahi.
Geesi garab waayaan wallahi, wallahi geesi garab. Dadaan nasab ahaynaan ka dhashay, kuwa Nasab ahaynaan ka dhashay.
Ha ha, anaa fahamsan. Maxamed Daawud qabiilkiisa laakiin ma isaga ma Dudubla mise waa Habargidir?
Maya, ani may didula ma ihi, ma ihi. Waxaa laygu sheegaa waa Wecel baan
Camal camal waay weliba. Dheere wecel bati ilaah wecel kaama dhiga Maxamed Daauud.
Waay Maxamed camal waa.
Ma ihi.
Maxaa camal ay ka tahay?
Allahuma najana, allahuma najana. Ma ihi, ma ihi. Waryaarahen ilma adeerayaal kuwaas waa
Laandheere baabka saraa tahay.
Intaa fiiri, inta Maxamed Daawudow.
Haa, nin Ah.
Maxamed Daawudow. Intaa dhihi saacada ah weli Daahir Cali soo kugu taagan adiga.
Sacad meel kama jireen.
Male inay wax kaa fuqeen umalaysaa, wax kaa fuqan male.
Maya wallahi, sacadkuna waxaa waaye waa Ilaahay markiis maba sheegto, laakiin way dhaleen meel iga soo galaa laftooda.
Maya, Daahir Cali soo waa ku hayaa weli wallahi.
Nin reer Aadan Golay kooshinaan ahaa inaadaa.
Way way, ninaan Sacad Saciid ahayn waa shaax loo kariyaa.
Hadduu Saleymaan sheegan lahaa waa fudud yahay, waa ilaa ceer hadduu sheegan lahaa, saruur hadduu sheegan lahaa, laakiin Sacad ma aadi ninkaan Daahir Cali soo lahaa.
Ceer Calasow asagaan ba Sacad ahayn.
Walaalo, ceer soo gal awow ku dhehe.
Hey.
Sacad quality leeyihiin no.
Axmed nin meeshaan comment waxay ugu soo qoray Axmed Madow boos ma soo qabat. Maxaa Axmed Madow soo qabanaya? Maxamed Daawud qabalaan nabi.
Maxamed Daawud aan fakada, Maxamed Daawud.
Aniga adiga Maxamed Daaudo GSS iska dhiibeynaa aniga adiga.
CSS aniga waxaa igu jira dhiigoodii nin Sacada Lugayaraa Maxamuud Muqujira heer Aadan Golay Kooshin ah.
Lugayara aadee laangaaba taa markaas.
Aniga wallahi aniga waxaa aaday meer.
Sacad curadki Maxamuud Muqujira inaada.
Ay, Cabdalla iyo Hule iyo reer Macalim iska aad adiga.
Waxyaabahan hadda joogaa sheegay yani dadka
Reer Barqadle.
Lugayare
Reeraha u meereysane Mursada ma iska soo geshid walaalo? Laangaab ka bax, laangaab gal, maxaa kaa qaldan?
Adduunkaba Mursadaan u necabahay.
Acuudu billahi min
Mursaday Dudublaan u necabahay.
Ceelbuur, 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 Ceelbuur.
Ii sheeg, anigana igu jeceshay, ii sheeg.
Reerka Ceelbuur waa.
Ma jeclayn inaan kelmadaas dhaho laakiin
Reerta Ceel Buuro ka xanaaqsanya miya boos?
May, maxaa ku nacday Maxamed Daawud noo sheeg.
Ha.
Adduunka labada qolo i dhibaataysa oo sharci la'aanta i dhigtay waa Mursada iyo Duduble.
Ceelbuur uma duceynaysa adiga?
Ya.
Reer Ceelbuur uma duceynaysa.
Ilaahan ka barya inay isku laayaan.
Labadii reer u ka carar.
Gacanta Arsenal inaysan ka bixin oo is xorriyad helin oo isku dhammaadaan.
Waxay u bixin la'yihiin adaa habaartamay adigo gacanta
Wallaahi, wallaahi.
Booska caawa aa heshiin, anaa baasaboorka u qaaday, baasaboor awgiis ma anaga nagu nice.
Ma Yurub ma rabna ninka Amerikaan.
Adaan bahaysane, adaan bahaysane.
Walaa bilaa kalaa sitiisana waa ku tusinaa anaa igu keenta 20 sana.
Maya, ma tusaysa, American joogaa.
Walaa waxaan soo siinaa.
Runta travel document haystaa, sax waay.
Jamaad saxanoo kuu kale walaa ka gabo.
Maya, jamaad waa jecelahay, laakiin baasboor maya.
Liibaanay haddaan dhaafo.
Mursade iyo Duduble hadday degaan kuwaas, hadday adduunka
Fiiri, Maraykanaa kaa soo qaadaayo, holnaan ku keenaa baasaboor
Tanqac waa dhaafta, tanqac waa dhaafta wallahi.
Ya. May wallahi baasaboor le soo maaha, anaa ku siinayo.
Sariirteena ka dhacaa.
Baasaboor weyn oo rabaa qofka imaadaya ninkaan.
Qac waa
Baasaboor weyn oo rabaa, baasaboor weyn oo rabaa ninkaan no.
Baasaboor weyn haysta Hollandees, maxaa aniga naag waxaan ahay boqortooyo eh, weliba jijiib iyo nin xunoo madax kuusan iyo ma Talyaani Maraykanka jidadkaan taagan.
Maxamed Daawud been ma sheegay, Maxamed Daawud been ma sheegay jamaad raali laba.
Wallahi been ma yaqaano.
Maxamed Daauud baaltara kusoo bartay Cabdiqaadir Bosco waa wiil qalbi fiican horta
Wallahi been ma yaqaano.
Been ma yaqaanay see marka aniga been lagu sheegay marka free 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 free. Been ma yaqaan sheegaysa.
Anina citizen waa wada ogtiin. Waxaan rabaa marka
Qaadirow, xayaatilkala baan ku noolahay, maxkamadaan saaranahay.
Maa ka baxaya?
Dhegeyso.
Wallaahi billahi tallaa waa ka baxay saaka oday
Soo laaba lee bis, haddaa soo laabatid baasaboor ku iibsanaani.
Saaka oday abgaala ahay, abgaalka waxaa waaye dad diinta aad ugu dhow, waa kuu duceynaa saaka, waxaa dhaba ka baxaysaa insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah, Allah aqbalo. Duca meeshan waa duca waa shaqey weyse, wax kale ma haysaa? Afarta faatixo, afarta faatixo laba malacagay.
Maxamed Daawuudow, soo ma ogid ducada Abgaal?
Ay laba lacagina, labana waxaa waaye masaakiinta la siinaa.
Horta ducada Abgaal Murusado bisle may kartaa waayo.
Ducada Abgaal Soomaaliya oo dhan bay kartaa. Soomaali ducada Abgaal way kartaa.
Isku haya ducadiina isku heysay.
Ducada Soomaali noogeeni.
Bal adeer, aan su-aal weydiiyey ka adeer, may maqlaysaa? Dhulkiina aadid soo okay maaha?
Adeer, adiguba inaa aada ma rabta, aniga maxaa igu celinay?
Maya, sideeda haddii worst waa leedaha worst scenario, haddii xaalku xumaado, so in dhulkii la aado maaha, saasun waa soo maaha?
Adeer, halkan
Ceelbuur ciddii haysta mase aadi karo.
Maya, bur maaha, Xamar baa laga hadlaya ha.
War ninkaan Xamar iyo Jowhar iyo Baydhabo iska leeyahay, Maxamed Daawud meel laga celin kara.
Maygaagow, mid aan kuugu daro, Maygaagow, Cabdiqaadir Boos, aad baa in adeer kuu salaamay jamaada.
Waa waree jidka kala imaadee dhago laandheere.
Aad baan Cabdiqaadir in adeerkay kuu salaamay, eeg.
Legend legend waa kana.
Dhagow, hal mar nin baa su-aal Jawaabin.
Waay seedi, okay, waay.
Waxaa sabaabadaas lahaa ninkii ku saar fayro gel qofka ku soo qabta caawaab horta aaba magaciisa lahaa, laakiin ku soco. Anyway, maygaagow, adeer macaane ya.
Aniga abtina waa kuwa ahay, adna adeer baa ii tahay saa sheegaysa Hadda.
Haye. Dhegeyso, haye, waxaan kuu sheegaa, miyaan sharaf dhacyo aysan ku ahayn?
Oo masacda megaag.
Miyaysan sharaf dhacyo ku ahayn oo nasabad xumo ku ahayn oo aysan boonnimo ku ahayn Habar Gudur iyo majaafadooda kastuumadooda? Miyaysan sharaf dhacyo ku ahayn intay ixiraan oo xabsi i dhigaan oo sidii gumaystihii awlaadeyda iga qaataan, sidii mukulaashi cunaan, yacni dubtaan daangeystaan, yacni oo muslimiinta ii qaaraami lahayd, baasaboor looyar ii qaba lahayd, yidhaahaan no, inay haddana aad adigu tiraaho ma iska aada Soomaaliya? Soo sharaf dhacyo ma aha?
Okay, waayahay, ii kaadi.
Anaa soo tahriibay, cadaalad darrada iyo nasabiyad xumada yani xaggee ku qubaysan doonaan dadku?
Adeer. Okay, waayahay, way isugu waa sax weye, su-aal fa waa goosanaynaa, waa dhamaysanaa. Okay, horta adeer, wax walba way dhacaan, anything happens. Marka annagu maadaama islaam nahayna qadar baa jira, qadarkana waa la qaataa. Laakiin qofku hadduu qadarka diido oo waxa Ilaahay keenay rabbaaniga qadarka hadduu diido, taasaa xun. Marka dee diintana waa taqaanaa, nin fiicanna waa tahay. Hadday dadka u sheekaysa waxa loo qoslaya waa xigmadaada, nin xigmad badan baa tahay, laakiin qadarkii baa diidan tahay. Fiiri, annagu waxaan haynaa mid labadii lugood ka go'an tahay, gacanna ka go'an tahay. Wuxuu u dagaalamayey qadiyad iyo magaranaysaa iyo dowlado iyo waxaa noocaas. Marka hadda ninkaa lugaha iyo gacmaha beelay iyo adiga yaa roon? Adaa roon, because adigu hadda lixdaa lixaad waa qabtaa. Fiiri, imisaa gacmo go'an oo gurguuranaysa mar walba. Marka waa lagaa liitaa adeer. Fiiri, oo dadka weliba dadkaan aad sheegaysida ma garat, oo nimankaan aad sheegaysa weliba iyagoo uu difaacahayo.
Sax.
Ha, dagaalkii special hadda kama soo qaad, dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamayay. Ha, dad baa intaasoo imsaan ku dhaawacantay, kuwaa ku indhabeelay, waxaasoo dhan way dhooban yihiin. Marka scenario waa la qaataa. Waxaan ka wadaa marka haddii dhibaata meel kaaga dhacdo, waaba laga haajiraaba, waaba sunnaba inaad meeshaan way kugu xumaatay ka tag, positionka bedelo, and then will be change. Ma garata? Marka change inay kuu tahay oo kuu wanaagsan tahay, adigu maxaad ka ogtahay? You don't know.
Carabtu waxay tiraahaan kalaamu jaahili ka duburul ximaari. Ma kalaamka jaahilka dabada ka duburul ximaari, dabada ximaarka wax ma dhaamo, waayo kheyr kama soo baxo. Qadar ma diidin, ma fahantay?
Qadar ma aanan diidin. Acuudu billahi min ashaytaan. Qadar Allahu maa shaa facala khayrihi wa sharrihi. Qadar kama qabanaayo kuwa gacmaha googo-an oo iga liitana Ilaaha ka dhigay. Moogtaa curyaankaba caga looma waayini caynkax loo yiri. Aniga waxaan ka cabanaa cadaalad darro. Yaa igu dhigay ina Axmed Kulana Khayre, naag Sacadood Bahweyna, iyo nin ina Nuur Duduble la yiraa, ina Nuur Abuukar oo sheeganaya ugaasihii Duduble aa i xiray, i dacweeyey, gaalo i babac dhigay, ma fahantay? Oo igu rufiyaanay oo ilmahayga qaatay, waaridaan u nahay, ilmaadeeraan u nahay, kanaan ku nahay, xabsi dalaq igu siiyey. Waa joogaan adigii Habar Gidir kale, Sacad kale, Saleebaan kale, Ceyr kale intay soo baxeen, yacni lawyer waa la ii qaaraami karaa, waa la dhiibaa. Ya ma joogno meesha oo lugaha la iskaga goynaa Ethiopian 77 Ethiopian xabad la iskaga goynaayo. Waxaan joognaa America. Qofka haddii sharciga war adiga waxaa awoodi weysay, ya ma aaway qofkaanow, maxaa kalifay inaad qofkan dacweyso? Xataa dacwo waraaqihii aan kuu keensado ahaa bahalkii sheeg stenographiga iyo police reportka ah xataa ii quuri waysa inaa akhriso. Marka anaa marka waxaa ugu eedaynaya khatartaaba diidan tahaba. ايش رايك؟ كيف رايك؟
Ah, boosoo haye maana kala dhex geshid.
Maya, dhimale, waxaas dhimale. Waxaa hal su'aalaa raba bis inaa weydiiyo. Maxamed Daawudow, Habar Gidir iyo kastuumadooda maxaa ka wadaan? Taasaa fahmi.
يا عبد القادر هون soo laabta adaan waxaa naloo kaa hold on, hold on one second, hold on one second. Cabdiqaadir meegaag waxaa naloo kaa dhex galaynin. Sug, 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 sug. Waxaa naloo dhex galaynin aan kuu sheegaa. Yaa Cabdiqaadir, fiiri, ma waxaad awoodi weysay aniga Cabdiqaadir Boos caawo hadduu garuun qaato madaxa kugu dhufto, Cabdiqaadir, maxaa kugu kalifay inaad meegaag dhagax? Waa xil isaaran, waa waajib isaaran, waa responsibility isaaran. Okay, ma ka ma booso ma kaa qaldanaa meegaag? How, why, when and what's the reason? Waa ogaana. Stay stupid. So haddii aan arko haddii xitaa aan maxaa la yidhaahdaa aan markaas kabacdi inaan haddii booska haddaad boos ka qaldaneed, qaladkaada adaa la imaaday oo kugu dhacday, yacni maxaa la yidhaahdaa qul aayadihii qur-aanka hilmaama saacadahan oo kaleeto, ma fahantay? Ma asaabata min musiiba, whatever, boom. Laakiin haddaadadba maxaa la yidhahdaa zoronation aad sida galmacsarka iyo dambiil madaxa iska geliso aad ka jeesato.
Maxamed Daawud, biyo soo cab, biyo soo cab, biyo soo cab, anaa ka dhacda.
Okay, u kaadi, u kaadi, maya, sax weeye. Aad iyo aad. Horta adeer, eeg, waa hadashay. Ii kaadi adeer macaan. Horta ii kaadi adeer macaan. Horta niyow garba wala bal u kaadi niyow, su'aal waxaa ma taraysee. Nin horta warkaad sheegaysa garbaad u leedahay. Tiri in lagula doodana uma baahnid.
Intaasaan waaya.
Wax yar, wax yar ii kaadi hadda adeer aan hadlay, please. Aniga hadda reerkaada sheegaysid baan ka dhashay. Qof aniga iigu yimid howlahaagana ma jiro oo ma garanaysaa yidhi Maxamed Daad waxaasuu u baahan yahay, waxaasaa lagaa rabaa ee waxaa samee. Ilaa ma hadday rabto $500 ahaato, hadday rabto ilaa ma 10,000 ahaato. Okay, maanta haddii inta la ii yimaado la oran lahaa war waxaasaa jira, arrintaasaa jirta, ninkaas dhibkaasaa haye, ee hawshaasaa jirtay, qaaraanka noocaasaa loo baahan yahay. Dee markaan aan dhiibi waayo horta dee baad igu yeelan lahayd waxyaalaha iyo canaanta hadda kaa socota. Waxaan rabaa marka inaan kugu soo celiyo hadda adduunka public fikrada ka shaqeeya ragga waaweyn oo public fikradana adaaba la joogaba, oo ninkan Guraceel baa ka mid a, waxaa ka mid a Beelle Hiiraan baa ka mid a, waxaa ka mid a Boos baa ka mid a, Daahir Calasow baa ka mid a. Anigu waxaan arkayay gabar la leeyahay guri bay ku xiran tahay oo saacado gudaheed 70,000 loogu aruuriyey baan u jeeday oo Guraceel weliba. Adugu adaaba halkan joogo dadkan maxkamada iyo adduun iyo shaqadaaba wax ka wadaba. Marka annagu maba anaan baahida noocaas hadday jirto inaan loo soo bandhigo oo dadka loo soo bandhigo. Marka wixiina annagu kaftan baan u qaadanay, waxaad ka sheekeynaysaan iyo waxaad sheegaysaan kaftan iyo jinkan iyo waxaanaad sheegaysaan iyo raggiinaan hadda inaad annagu kaftamaysaan iyo inaad serious tihiin, ilaa intaas waa hadlaysaane mogto. Hadalkaagu ma kaftan baa ma serious baa lama garanayo. Marka yaa eedaysaayo intaad la hadashay tiri ma garanaysaa war hawshaasaa jirta? Ma Guraceel baa la hadashay, ma Beele yaa la hadashay oo wax ka weyday?
Ma lay maqlay? Miyaan go'ay?
Maqlaa walaal.
Aye, siida adeer.
Adeer, muudaa ku jirtaa, muud adeer.
Adeer waa aamus.
Intaadan joogin intaanaa joogtay. Daar Calasow 100,000 oo Duduble ka qaatay madaxayga si oo ugu aamusiyo xaquuqdayda. Labadii qofood oo xirtay iyo asxaab oo intuu laaluush ka qaatay oo aniga afka i qabtay si uu ii qayaano, been iigu sheego, uu sharab iga dhigo. Muslimiinta kalena xataa deeq geesad wiil la yiraah caawinaya. Xataa wuxuu ku soo kiciyey Hawiye oo dhan maaygaana loogu qaadanaa ninkaas si aan loo caawinin. Way u suurta gashay. Qolka Gurcaala Daarood la iiga gadi maayo. Cartan cartankan ku hoos fadhiya ma cafin. Maalinta qayaamo miisaanka Ilaahay hortiisa la taagan yahay dadka aan darafta ku degan oo kamid yahay.
Nin Maxamed Daawud dee Ilaahay maadan aqoon, ana gartaada maana gelin, meeqaa kuu keento bilaah xayarkaani.
May adeer, adeer ha soo boodin dee, nin war sugaan kugu ogaaye. Maya, ha soo anugu waxaan isla soo itaagsan yahay.
Ninkan ma Cartan ba?
Sug, cartan cartan kaanaa kamid ahaa dadka aniga habeenkii Gurceel oo igadaaya inta yimid joojiya yiri, soo wacay. Gurceelna waa kanaa beenlow, nin dhintay nin dheer markhaati u qabsadaa koolkooliyo iyo cartan cartan laga yaabo inuu maskaxdayda maqan.
Habeenkii la gadaa Gurceela diido dhaa wallah.
Gurceel habeenka igadaaya nin
Maya, maya, Carto, arrintan kaftanka intaad ka daysaan, fiiri Cartanow, kaftanka intaad ka daysaan, adeer, dhib baa jira, dhibkaa jirana dee waxaa weeye.
Magaaga maa sugta, nin baan galay, nin baan masabitay inaad meesha adeer macaan sug. Gurceel waa kana cartan, haddaan been sheega habeenkii qofku soo dirta anigu ma garanayo. Waxaan aaminsanahay adiga iyo koolkooliyow inaa imaateen ee qolka xir, weliba father of gangaa joogayaan malaynaa. Haddii aad xasuusato iyadoo Daarood Murusade 40,000 gaaray, Raxan Weyn 40,000 ay gaartay, Murusade ay kasoo gudubtay, Daarood oo 50 maraayo. Wiil Burhaan Gurcaalo ma nooshahay? Ma joogtaa?
Waa joogaa adeer, waa joogaa.
Ilaahay qoodha iyo xerada ilka iyo aakhirka cartan habeenkii dadka ku yimid ku jiro qolka xirku yiri ee wasaabka aad ku yiri.
Adeer, habeenkii waa la wada joogay Hawiye oo dhan.
Ma waa la wada joogay ma ahan. Dadka ku yimid.
Aan hadlo, aan kala
Adeer, haye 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 adeer. Ha adeer, ma socdaa?
Ma hadlaa, ma hadlaa.
Ha ka hadalada macaan.
Maxamed Daawudow day aniga waa horta waa saxanta, waxna waa ku saxa, waxna waa qalad. Gartaada ayadoo cusub markaas oo barnaamijkaaga cusub yahay oo qolka Gurceel la saaran yahay, dadka aqaana kumanti ku dhigla, nin walba waxaa iska sheegaya, waxbaa bixinaya, saa waay lagu iska qaylinaya. Waa sax, qolka noo xir baa iri. Qolka marka la xir aniga kaama harin. Wax allaala wixii aan aqaanay oo dudublaah islaan iyo odayba WhatsApp waa iskugu keenay. Ma ogi adiga WhatsApp waa iskugu keenay. Maraa wiilka wax u qabtaa iri, wiilka saan waaye, waxbaa qaldan barnaamijkan xallisaa iri, social media intuusan soo gaarin ayagaa igala wareegay. Maxamed Daawud, been miya inaad meeqa dudublahaas ku soo xiray oo kuu keenay oo ilaa ay dal iyo dibad meel walba jooga WhatsApp kugu geey?
May.
Been miya?
Iguma geyn, aniga iguma geyn cartan. Gurceel iyo adiga iyo maba is arkin inaa meeshan iga wadayaan ogaa.
WhatsApp
Gurceel qolka uu xiray.
Gurceela waa Gurceela waa joogtay, Gurceela ma haysi waa joogtay.
Anigu idin lama jiro, idinlama joogo, idinma raaci, waa kana igu caddeeyo.
Waa joogtay.
Horta anaa sheegaya, horta anagoo habeenkii adeer qolka anigu ii furnaa 3500 meelahaas camal aana daawanaysay. Aniga Gurceel waxaa la yidhi wiil cayro ree ayaan lah ayaa adeer gadaya. Dudublihii way xanaaqeen, Cartan iyo abwaaneyn badan iyo dad soo kale oo Soomaaliya ah arrintii loo sheegay oo gabdha ah. Waxaa la yidhi niyo Gurceelow waa la wada hadlayaa, tolkii Maxamed Daa'uud lacag bay u haayaan, arrinta in la Qasa ma ahane qolka xira tirahdeen, qolkiyaa la xiray. Waxaa la yidhi adeer Maxamed Daa'uud sida lacagtiisa gacanta looga saaro hal bil ayaan isku maqannahay, lacagihii hadda haafaa naga dhiman. Cartan laakiin WhatsAppka dadkii dudublaha iskugu keenuu yidhi adeer la wareega, annaga Habargidir haddaanaa qolkii wiilkii waa ka xirnay. Adeer arrintii maadaama tira annaga nagala warsugo. Cartan wuxuu isagu sal ku lahaa dadkii WhatsAppka wiilka meeleeya, annaga qolkii waa xirnay, adinka inayna gacan dhaafna ma rabtin, dad waaridaa tihiin, la wareega. Intaasuu Cartan yidhi, laakiin adeer Maxamed waxyaan loo qaban mausan dhihin.
Usii soco intaas Maxamed Daawud fiiri.
Intaas.
Marka qolka Gurceel la joogay, Habargidina wiilkeena annagaa lacag u hayna, lacag baana haynaa, haddaa cayaaraysiin oo dadkeena u tabarraacaysiin noo sheega, annagana sidoo kale qoladaas soo furanaynaa, Habargidir dadkooda u tabarraacaynaa. Bar Waxaa irsaas miyaad lacag ma u haysin? Haa, bal lacagta intay dhaafi lahayd anaa qolka Gurceel ee anaa ku xiraya. Gurceel golkii waa ka xiray, WhatsApp waan iskugu geeyey, lacagta u haysin siiyaar wiilka, macsalaama, wiilkiina la qabsadaa.
Haa, saasay ahayd.
May, sug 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 sug. Cartanow, anugu cuqdadaas waa kuu haayey, welina waa kuu haayaa. Waxaana kuu sheegaa awood aan maanta aan kaaga cad goostana ma lihi, ilaa Ilaahay hortiisa maahane. Sug sug, adeer macaan, dee adeer maa sug, maasiisaan dhammeeya ninaan warsigu war ma sugee. Adeer, aniga intaad ii imaatay ima dhihin soo bax. Ee Gurceelna waa kaas, hadduusan shahaado suur noqonayn WhatsApp iyo meelaha loo socdahana keena intaad itiraahina wada tagnay, dad meel fadhiya ima geyn. Gurceel ma beenan ku sheegaa?
Imaada noo imaano nalaan socon.
Absolutely, meel aan kugu soo dirsadayna ma ogid oo Gurceel intaad ugu imaa.